Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Suwnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumaya, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaa tiri? Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Wanaagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naalka maxaa ku keenay ilaa dambe inaan ku qabin baad daba socotaa?
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noolaa hadin bilaa akhlaaqadiyay.
Na amaanaad maanta lay dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina? Meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa.
Oo kaalisaan u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin. Iga saar naagtan.
Haye marwa, amarkaagaa jira. Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibo dadka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Waa filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aarguyo.
Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiis ku socon karayo in kale.
Ilaahay uga sii fogeeyay uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabbihiina waa nin wanaagsan iyo ma diiday hantidiisa uu igu wareejinayaa.
Wallahi oo maxaa soo kordhay?
Waaxay, maxaa dhacay maanta? Miyayna ahayn maalinta ku ballanay diyaargarowga arooskeena?
Alla waa runtaa, qalbi waan ilaabay, hayay soomar.
Hawshan ku sheegay birta la dhici doontaa ee caawa fuli.
In yar kadib waan kula joogaayay, iska diyaargarow qalbi.
Haye waayahay, soo dheeree qalbi.
Salmaan.
Hee mudana, way kana.
Waan bixi rabaa, albaabka iga fur.
Horta Kalmac waa nakii maanta ballansanayna, talow muxuu ii soo qaraaci waayey? Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumaya, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaa tiri?
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Bukaankaasuu jiraa walaalo, qolka qalinkaanuu ku jiraa.
Oo maanan soo eegi karin? Teeda kale qalinka goormu ka soo baxaya?
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdeg buu gala, dhaktarka igu dhaqaa yara fadhisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsana, qofka magaciisa ii sheegan ku eegay.
Kalmac baa la yidhaahdaa walaal.
Wanaagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naalkan maxaa ku keenay ilaa dambe inaan ku qabin baad daba socotaa?
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadin bilaa akhlaaqadiyay.
Na amaanaad maanta lay dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina? Meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa.
Oo kaalisaan u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee marwo, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibo dadka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah, ee maalmahan xagad ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay, ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay inuu kaaga argooyey, maantana dhakhtarka laga hor ceesto uga socda.
Waan kugu faanaa jacayl, nolosha ka soo baxaysana waan garanay.
Anna sidoo kale waan kugu faanaa, iminkana dhakhtar baa joogaa, eriswana ku soconaya.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye bye. Waxaan filayaa inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargooyo.
Dhibta hore ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiis ku socon karayo in kale.
Inantii iminkaa sheegaysa iyada guriga soo dhigaysa, iminkana aabbaha shaqada ka soo eriyey, teeda kale gurigeed ku socotid ma garanaysaa? Waan idinka saarayaa idinkii reerkiiniba. Noloshaad ducaysa ma garanaysaa? Nolol soo maray iminkaa soo arki doontaa adii reerkiiniba intaas dhici weydo ninbi mihiba.
Ninkan waa abalaawo, ma dulqaadan karaya, waa inaan ka adboostaa. Hadduu ka qoomameyn waayo nasteexalay maydha. Iminka gurigaagana kaaga baxay baalafna bilaabaadkan gurigaa bay tegayaa.
Walaal, wiil la idhaa Kalma ma garana?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waa ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Haa walaal.
Halkuu yaalaa markaa iminka? Alla Ilaahay wadaa mahadale mar haddaad ii fududayso qorshaha ninka la maaganaa. Iminkana Ilaahay uu iga sii fogeeyey, uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabbihiina waa nin wanaagsan iyo madiida hantidiisa uu igu wareejinaya.
Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumay, qofkii moolka lahaa shil buu galay.
Maxaa tiri?
Waxaan ku walaal, shil buu galay qofkii moolka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, anigu wax maqaarka codsi garay dhakhtarkii ugu yaalay qaad.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay, dhakhtarka mala keenay?
Oo naagta waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naagta maxaa ku tanay ilaa dambe inaan daba daba socotaa?
Maa ninkan haddaan daba socdiyo haddii kaleba isagana uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noolaad midla akhlaaqadii.
Naamaanad maanta way dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax midnii sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, banaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa.
Oo kaalisaan u baxaa? Meesha ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin. Iga saar naagtan.
Haye mar waa amarkaagaa jira. Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmacaqlin degdeg buu gala dhigtoorka ibra khayra fadhisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayo in kale.
Walaal, maxaad doonaysaa?
War maxaad doonaysaa? Af maahina noo bannay.
Kuu bannay maayood noo hayd.
War inanta guriga lagu qabo saaxiibadeed baan ahay, ii bannay.
Wallahi masaasa, maxaad mar walba igu sheegi?
Noo bannay, nacas baa taa, waxba ku sheegi mayne.
Intan iska baro saaxiibaday.
Barasho wanaagsan dumaashi, magacaagan muxuu ahaa?
Dumaashiistaahi, aniguna dhowr jeer baan magacaaga maqlay oo saaxiibaday baan ka maqlay. Kalmacow mise Kamaal baan kuugu yeedhaa?
Hadba kaa jeceshay dumaashi.
Waa kan saaxiib qolkaa gadaad wuxuu baadsanaa mise slow motion baad wax weydiisanaysaa?
Haye saaxiib.
Haye. Kalmaca, waxaan ku idhi alla oo maanta maad fadhideen adiga istaahi. Haye, ii warrama, maxaad maanta iska wareysanayseen?
Wallaahi baby, waxbay labadaada quraacda halkan ku sugnay.
Waa sidaa uu Kalmac kuu sheegay dee saaxiibo, gabadha Mrs. Slow Motion baan laanka quraacda ka sugina, ayadan halkan fadhinaa ee si balaan u yeedhay.
Waxaan ku weydiiyey maxay ku lahayd gabadhu? Haate waan dhibsaday markaan arkay labadiina halkan wada fadhiya. Teeda kale sanadka dumar la aaminaa ma jiraan, iska ilaali. Oo mar dambe la fadhisan keligaa waa ceebe oo yaanan kugu arkin.
Qalbi, haddaa waxaase kala dhibsantihin dib u dhimaysa wana kaa ilaalinaya, laakiin ana waxaan u arkay ina saaxiibadaada. Hayli waxaan ku warkaaga lama hayo, warkaaga keen.
Walaa waan tamaamay, maxaad shalay kulmigu sheegay?
Shalay tole waan mashquulsanaa.
Waan gartay, waaye imika fadhi.
Iminka kubaddii baan ka yimiday.
Wallaahi eh?
Wallaahi.
Haye, maxaad ka haysaa?
Waa sidaan kuu sheegay weeyaan.
Waaye xaaskaaga meeday?
Xaaskayga xagga sare saarantahay.
Wamiyaanay kaa warhayn inaad qolkaan?
Maxaa iyaga dhigayay mar walba xagga sare saarantahay?
Haye, waxaan ku weydiiyey ama waxaad baa maxaa markuu bayda soo saaray?
Aan Ilaahay afrii baray waxaysan ilaahaysa.
Oo hadduu Ilaahay baryay?
Dee qof mar walba daryeelay kalkooniyada bahadan.
Hooyada uma fiicna.
Iguma filna maya.
Xabiibi, waan baxayey.
Waxaa ga tegaysay?
Qalbi, waxaan tegay xaggii guriga hooye aaba, waxaan doonayay maanta inaan soo salaamo.
Oo maxaad kaa ka doonaysaa oo kaa yaala? Maad guri lahayn?
Maya baby, gurigaygu waa kan, laakiin hooye aabaan u xiisan lahaa soo bariiday.
Maanta tiibaa meel tegaysaa oo waaba ii jaanisbee.
Haddaba soo dheeree, iminka saacaddu waa saddexdii barkii, shanta bir iyaana ku-ay.
Haye waaye baby.
Wataa baxdee ee maanta waa inaan isa soo shidaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba
Adnay.
Allah, wuu ii yeedhayaa maanta, sitayba iigu dhacdaybe. Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba ninkii naagtiisa uu ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsanay. Waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa. Allah, fikrad baa iigu soo dhacday. Ka war hadda ninkan waa ishmaanka jacayl beena la jilo, si uu nasteexo wax walba uu u sheego, uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda.
Waa fikrad fiican, suga soo noqday. Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin. Istaahil maxay guriga kaa garaysa? Adigu guriga ma lahayn.
Waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado Kalmaciyo inay isla sheekaysato, xalkeedu kala sheekaysato.
Ama waxaad leedahay Nasteexa saaxiibadada lilaagayd baa ka dhex bilowday Kalmac ba isla sheekaysta?
Haa, ayaa anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa oo igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya qalbi, taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo.